Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qulowma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa sidee raggu taageero u siin karaan haweenka ka agdhow ee haysta ganacsiyada yararka xilligan lagu jiro cudurka COVID-19 saameyntiisa.
Qodobada maanta aan kugu hayno barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaa ka mid ah:
Waxaa ka mid ahaa lacag buu igu maalgeliyey. Alxamdulilah, lacagtii dukaankaasaa saarsaday.
Waa haweeney ganacsi ku haysata degmada Qardho ee gobolka Karkaar oo gacan ka heshay wiil walaalkeed ah, kana caawiyey sidii ganacsigeeda kor ugu soo kici lahaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan toddobaadkan:
Haweenka ganacsiga yaryarkaa leh ay maaragtay ganacsigooda u badbaadin karaan ama ay recovery waxa loo yaqaano ama kabasho ugu samayn karaan markii howlahan oo kale ay timaado. Markaan aan eegno, qaabo badan bay ay samayn karaan. Waxaa la dhahdaa marka ganacsigu sidiisaba marxaladu maraa. Marxaladiisu mar waxa weeye waa faa'iido, mar waxa weeyaan waa khasaare, mar waxa weeyaan asagaa isbixiya.
Waa khabiir arrimaha ganacsiga ku xeel dheer oo talooyin ay ku faa'iidaan siinaya haweenka haysta ganacsiyada yararka iyo qaarka uu khasaaruhu ka soo gaadhay ganacsigooda saameynta COVID-19 awgii.
Jiroon cidigu gaadhay.
Garab istaagaaga ayaan cidi kugu gaadhaynin.
Eegeg Ikraanay, garab istaaggu soo maaha waxaynu u wada nool lahay?
Dee wax kastood qayrkaa ku dhaanto inaan kuu sheego soo maaha kunka roonow.
Gaclo, kaftanka bartaynuugu yardaayo.
Iyo sidoo kale maadeeskii Talay iyo Tacab oo qaybta dambe ee barnaamijka Baraaruga Haweenka aad kaga bogan doontaan. Xiise gaar ah ayuu xambaarsan yahay.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigo.
Hase haatee dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa kasoo horumari doona sida caadada aheyd wararkii ugu dambeeyay ee COVID-19 ee Soomaaliya. Waryaheena Xaawo Axmed Maxamed ayaa inoo soo koobaysa.
Mahadsanid Xasan. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka furtay xaruntii afraad ee lagu baaro xanuunka COVID-19. Wasaaradda oo ka shaqeynaysa sidii loo ballaarin lahaa loona gaarsiin lahaa inta badan gobolada Puntland xarumaha shaybaarka ee lagu baaro COVID-19 ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka dhigtay meeshii afraad ee laga furo shaybaarka, waxaana xaruntan lagu baari doonaa dadka ku nool gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana ay meesha ka saari doontaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka, in dadka ku nool goboladaasi ay baaritaanada u doontaan gobolada kale ee ay ka furan yihiin xarumaha shaybaarka. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey shaacin wax kiisasa oo ku saabsan COVID-19. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay Puntland ayaa haatan shaybaarku xaqiijiyey inay gaartay 668 qof, waxaana u dhintay 9 qof, halka bogsashaduna ay mareyso 240 qof.
Mahadsanid Xaawo. Aan ku bilaaba sidaad qodobada barnaamijka Baraaruga Haweenka ku maqlayseen, cudurka coronavirus ama COVID-19 ee saameynta ballaaran ku yeeshay ganacsiga yar ee haweenka ayaa maanta barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaan uga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay in ganacsiga haweenka gacan uu ka helo ragga eheladooda ah ee ka agdhow. Faadumo Axmed oo tukaan xaafadeed ku leh degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa sheegtay in khasaarihii ay kala kulantay COVID-19 intii uu jiray, inkastoo uusan badnayn, haddana ay kasoo kabatay ganacsigeeda kadib markii ay garab ka heshay walaalkeed oo lacag iyo weliba fikrad ku caawiyey. Waryaheena Maxamuud Fantastic oo Qardho ku sugan ayaa wareystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Axmed, ku nool magaalada Qardho. Waxaan haystaa dukaan xaafadeed. COVID-19 markuu yimi waxaan dareenay khasaaro, laakiin khasaarahaas uma badnayn. Isbedel waan dareemay, laakiin ma badnayn. Aniga waxa weeye magaalada Qardho, sidaad la socotaanba, adduunweynaha meel kasta oo adduun ka mid ah waa laga dareemay isbedelkaasuna. Waxa weye ii sheegay, waxaan sidaan rajaynayo way kasoo kabanaysaa.
Waaya, ma jiraa cid kaa taageertay ganacsiga gacan weyn kaa siisay?
Haa, way jirtaa. Waxaa iga garab siiyey walaalkay, wuxuuna iga maalgeliyey dukaankaas uu i maalgeliyey, waana ku mahadsan yahay sida uu i maalgeliyey. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, meel fiican bay wax marayaanin.
Ganacsigu sidiisaba waxa weeye faa'iido iyo khasaare labadaba waa leeyahay. Dee innagu dad muslimiin aynu nahay, waxa weeye ii sheeg, wuxuu Ilaahay keeno waynu ku qanacsannahay.
Waxyaalihii uu walaalka kugu taageeray ganacsigaaga aad gelisay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa lacag buu igu maalgeliyey. Alxamdulilah, lacagtii dukaankaasaa saarsaday. Haddeer khasaare aan aada u badnayn baa i gaaray, insha Allahna waa kasoo kabanayaa.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Faadumo. Dhinaca kalena, Xafsa Faarax Ciise oo haweeney iibisa dharka la wareejiyo, ganacsigeedana uu ku tiirsanaa dumarka qaadka iibiyo oo ay si dayna ku siin jirtay dharka, ayaa sheegtay in ganacsigeedu uu hoos u dhacay 60%. Sidoo kale Xafsa waxay sheegtay in aysan helin cid ka caawisa hoos u dhaca ganacsigeeda ku yimi. Wariyaheena Deeqaladan oo Boosaaso joogta ayaa u warantay Xafsa oo ka qayb galaysay barnaamijka Baraarugga Haweenka.
Waxaan ka shaqaysan jiray dharka haywareerinta. Waxaan la macaamili jiray dadkaas ganacsatada ah ee laan badanaa qaadka dumarka iibiya, kuwa guryahoo kale. Dadkaasaan la macaamili jiray, waxayga dayn baan ku bixin jiray. Kabacdi koroonaha kane hadduu bilowday, xayiraad baa timi. Qaadkii mirooga ahaa ee dumarku inta badan ka shaqaysan jireen, wax kasoo geli jireen, waa la joojiyey. Haddii la joojiyey, mid walba dee bilaa camal bayba noqotay, iyadoo guriga iska fadhiisatay muddo dhan. Waa tuqaadku xidhnaa, waxaygii sidaas ayay hoos ugu dhaceen. Dee si aan daynta ku lahaana sidii bayba dayntii ula tagto. Waxay tiri, maxaaba iga jarmaba, waxba ma hayee. Waxaygii kalena meelaan geeyaba waan waayay. Marka ganacsigaygu aada ba hoos ugu dhaca, dhaawac weyn baa soo gaadhay, waayo qof markii hore dee wax soo gelayaan baan ahaa, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, soo xidheen.
Waa gartay. Ma jirtaa wax gacan qabashaa oo aada heshay markii aad ku khasaartay ganacsigaaga?
Maya, wax gacan qabasho aan helay haba yaraatee ma jirto. Cidna kaalmo kama helin, Ilaahay uunde baa kaalmo leh, laakiin wax bilaaadana kaalmo kama helin.
Waa gartay. Haddii aad heli lahayd cid ku gacan qabata, maxaa iska bedeli lahaa ganacsigaaga?
Hadda wax gacan qabashaa haddaan helo, wax laga yaaba ganacsiga wax badan bay iska bedeli lahaa. Halkii hore kale ayuu inuu igu soo laaban lahaa ama waxa tanba ka bedelan lahaayo, wax kale ganacsi kale baan abuuran lahaa. Laakiin haddeer wax gacan qabashaa ma hayo, waa sugaya laakiin.
Waa hagaaga Xaaway, aad ba u mahadsan tahay. Xabse Faarax Ciise oo ku sugan degmada Boosaaso una waramaysa waryaheena Deeqaladan, kana warbixinaysay ee ganacsigeeda iyo saameyntii COVID-19 uu ku yeeshay. Haddaba khasaarahaasi haweenku ay kala kulmayaan COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay, waxaan hordhignay su-aalo la xiriira sidii talooyin ama fikiro ku aadan ganacsigooda sidii uu horumar u sameyn lahaa. Waxaan hordhignay khabiir Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo bartay dhaqaalaha kuna sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Sideebay markaa haweenka ganacsiga yaryarkaa leh ay maaragtay ganacsigooda u badbaadin karaan ama ay recovery waxa loo yaqaano ama kabasho ugu sameyn karaan markii howlahan oo kale ay timaado? Markaan aan eegno, qaabo badan bay ay sameyn karaan. Waxaa la dhahdaa marka ganacsigu sidiisaba marxaladu maraa. Marxaladiisu mar waxa weeye waa faa'iido, mar waxa weeyaan waa khasaare, mar waxa weeyaan asagaa isbixiya, mar waxa weeyaan dhaqaalaha waddanku la socdaayo. Markuu dhaqaaluhu hooseeyo, ganacsigu iska hooseeya. Marka hadda xaaladda aan ku jirno waxa la dhahdaa waa xaalad oo waddanka dhaqaalihiisu aad u hooseeyo. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad ganacsigaaga wax ka bedeshid habkii hore u ganacsanaysay, waxyaabaha ay dadku markaa ay danaynayaan, waxaa la yaqaano alaabihii noocyada kala duwan aad wadatay. Haddaad dukaan haysay, waxyaaba aad kaaga soconaya maa maxay, waxyaaba aan kaa soconaynin maa maxay? Waxyaabahaasoo kale inaad dib isku maarata u fiiriso. Ta labaad, haddii is leedahay waxa weeyaan ganacsigan oo kale, hadda sida gabadha Xafs oo kale ay ku dhacday khasaaraha, runtiina jaadka ama qaadku waxyaabaha ugu badan oo maarata dumar badan caawiya ama qoysas badan caawiya, wax la yarsan kara maaha. Saas haddana ay tahay, haddii sidanoo kale ay timaado, waa in ay heshaa fursad ama ay ka fikirtaa qaabkan qaab kale oo ka duwan oo ganacsiga aad samayn karto. Marka ganacsida aad u faa'iiday waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid a, ma garanaysaa, waxa la yidhahdaa deliveryga ama onlineka ee digitalka, waxyaabahan onlineka ah oo dadkii guryaha ku xareysan yihiin, meelay ku xareysan yihiin, meelo maarata ma soo bixi karaan, bixitaankii waa yaraaday. Marka dad waxay sameeyeen inay samaystaan inay alaabtii geeyaan. Hadda ka hor talada aan bixinay oo gabadhii Boosas joogtay oo kale tusaale ka mid ah, waxay tiri markii aan waxa weeye iga socon waayey dukaankii oo la iman waayey, waxaan bilaabay inaan onlineka geliyo alaabteeda, carwadeeda, si laga iibsado. Marka waa tusaale fiican. Waxaa la yidhahdaa ganacsigaagu waa inuu la socdaa marxaladda. Gabdhaha maaragtay inta badan caqabadaha haysta waxaa ka mid ah, hadda musiibooyin baa inagu dhacay maalin jirada Qardho.
Sida Faadum oo kale iyo dad badan oo dukaama haystay way khasaareen, dumar baa u badnaa. Marka waxaa keenaya waxa weeyaan way u nugul yihiin dhibta. Saas ay dhibta ugu nugul yihiin ayaa waxaa la rabaa ganacsigiisana inuu waxyaabahaasoo kale ugu nuglaado, oo markii ay markaa haddii khasaarahaas kale yimaado, musiibooyinkaas yimaado, oo ka fikirto gabadhii maxaa kaa soconaya ama maxaa isbeddelaa samayn karta. Waxaa la yidhahdaa women empowerment, waxa la yidhahdo xoojinta dumarka, dumarka in la xoojiyo oo maaragta waxa weeyaan annaga populationkeen hadda markaad fiiriso waayadii dambe o dhan isku celcelis waxa la yidhahdaa dumarka dhalanaya iyo ragga dhalanaya waxa badan dumarka badan mar kasta. Marka waxaa halkaa ka muuqata marka in u baahannahay marka in xoogga saarna, awood aan siino gabdhaha. Waxaa la ogaaday bulshada awood siisa gabdhaha oo caawisa inuu faqrigu ku yaryahay. Aad baan u qabaa in dumarka la xoojiyo oo ragga maarata ay xoojiyaan oo waxbarashadooda iyo ganacsiga iyo waxay ku taageeri karaan ku taageeraan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay khabiirka oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijyo kalena nagala qayb qaato. Barnaamijkan waxaad ka dhageysanaysaa warbaahinta Daljir, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo ay kamid yihiin ayaa inoo soo socda maadeyskii talo iyo tacab iyo weliba dhegeyste maanse ku cabiraya ee saameynta cudurka COVID-19 oo kamid ah dhegeystayaasha barnaamijka oraahdooda kasoo dhiibtay. Haatan Cabdulqaadir Cumar oo kamid ah ganacsatada magaalada Garowe ayaa sheegay in ganacsato badan oo uu ganacsigooda saameyn ku yeeshay COVID-19 uu talooyin iyo dhaqaale maaliyadeedba uu siiyey. Dhowr dumaro oo uu sheegay in uu caawiyey ayaa waxaa ku jirtay gabadh ay isaga walaala yihiin oo ganacsigeeda uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Cabdulqaadir oo barnaamijka Baraaruga Haweenka ka qayb qaadanayay ayaan kula kulmay Garoowe.
Magacaygu waa Cabduqaadir Cumar, waxaan ku noolaa magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Garowe. Saameyn weyn ayay ku yeesheen dumarku, waayo koroonuhu wuxuu ahaa aafo qaran buu ahaa. Waxa weeye saameyntiisuna aad ayay u noqotay mid waxa weeye baahsan oo aan la soo koobi karin. Aad iyo aad way jiraan, waayo dad badan ayaa waxa weye koroonuhu markuu dhacay ayay waxay damceen inay suuqa ka baxaan ganacsigoodii. Macnaha ganacsiga ayaa wuxuu ka noqday wax macnaha aysan faa'iido badan aysan ka heleen. Way jiraan ganacsiyo fara badan oo xirmay oo aan ka siiyey taageero, ama mid lacageed ama mid mataqaanaa hantiyeed iyo ama mid talo, intaba waa ay jiraan. Sida walaashay oo kale, ehel kale oo qaraabo aan nahay, walaashay oo ku haysatay suuqa ganacsi. Ganacsigii waxa uu noqday macnaha aafada koroonaha marka ay dhacday sidii uu ganacsigu uu sii yaraaday, laakiin talo iyo tusaale intaba waan siiyey. Dhaqaale waan ku taageeray, lacagna waan ku taageeray si ay ganacsigeeda u noqdo mid mar walba hormara, ay uga faa'iidaysato, ay ku korsato carruurteeda, ay u noqoto mid iyadu dhaxalgal u ah oo ay horey ugu socon karto.
Waa hagaag, Cabdiqaadir Cumar oo ka mid a ganacsatada Garowe oo talooyin siinayay haweenka ganacsiga ku haysta magaalada Garowe oo khasaaruhu kasoo gaaray COVID-19 ayuu kaasi ahaa. Xaawo Axmed ayuu waramayay. Barnaamijku waa Baraaruga Haweenka. Haddaba diinteena Islaamka sidee ayay bulshada u fartay in ay isu garab istaagaan xilliga adag oo ay jiraan masiibooyinka dabiiciga sida COVID-19 oo kale? Waa kan Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur oo arrintaasi aan hordhignay.
Waa su-aal muhiima walaale, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas waxa weeye, horta mu'miniintu inay istaageeraan diinteenna faraysa, maaragtay cizada leh. Nabigeena wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas, buu nabigu lehy sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay dadka uu ugu jecel yahay oo uu maaragtay dadka ugu jecel yahay waa dadka dadka kale anfaca, buu nabigu lehy sala allahu alayhi wasalam. Haddana dumarkii ganacsiyaasha haystay oo tabarta yaraa oo aan ilmaha aabbaha aan lahayn haystay, dee haddii problemkaanu uu xanuunka ku keenay inay maaragtay meeradihii ka xirmaan, inay shaqaysan waayaan, suuqii inay imaan waayaan, runtii ragga Soomaaliyeed haddaan si gaara usii tilmaamo, waxaa saaran inay u naxariistaan walaalahooda dumarka ah iyo kuwooda raggaaba, si aadana ay ugu naxariistaan maaragtay dumarka, ayagoo ku camalfalaya xadiidkii nebigu uu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka mu'minkaa intuu walaalkiis u kaalmaynaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya.
Dumarku waa dad nugul oo masaakiina oo tabar yar oo fakerkoodu ragga ka yar yahay, nolosha adduunyaduna ay ku dhisan tahay markii dhinac kale laga fiiriyo oo ilmihii barbaarinaya. Marka waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba gabdhaha hala taageero oo ganacsigoodii maaragtay hala garab istaago, oo waxaa laga yaabaa 10 agoona inay haysato, 10 ilmooda lagu furay inay haysato. Waxaa laga yaabaa ninkii isagoo qaba inuusan ilmihii wax badan u qabanayn. Marka arrintaas runtii waxaan leeyahay anigu sharciyan aad baa inoo saaran tahay rag haddaynu nahay ragga muslimiinta in gabdhaha walaalaha oo muslimiinta la garab istaago, si xadiidka nebigu aan hadda aqriyeynay qofku ugu sifoobo mu'minka ah, noloshoodana kor loogu soo qaado.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay shiikha. Ee weli barnaamijkii Baraaruga Haweenka ayaad dhegeysanaysaan.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin
Haatan waxaad kusoo dhawaataan maadeyskii Talo iyo Tacab oo todobaad walba aad barnaamijka maalinta Jimcaha ku dhageysataan. Jilayaasha maadeyska maanta waxay inoo hayaan qeyb kale oo xiiso badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Sadaqa Allahu alcadiim. Soo gal, soo gal.
Assalaamu calaykum Jaylaani eedo.
Wacalaykum asalaam eedi Isir.
Maasha Allah, qur-aan baad akhrisanaysay. Waan ka xumahay inaan kaa soo dhex galay.
Dhib ma laha eedo, hadhowaa dhammaystiraa insha Allah. Ma soo nabad kacday?
Haa eedda, waan soo nabad kacay. Ma quraacatay?
Haa eedo, alxamdulilaah, cunto aad u macaan badanaa saa ku quraacday.
Maasha Allah, waa khayr haddii aad si fiican u quraacatay.
Shaqaalaha kaaga daran, si fiicanay iigu adeegeen, khayr Allah siiye.
Ka warran guriga, ma la qabsatay? Wax waliba halka yaallaan waad ka war haysaa, soo maaha?
Haa, si fiicanaa ula qabsaday, wax ii dhiman ma leh.
Jaylaani, ha ismartiyeynin, gurigu waa gurigaagii. COVID-19-ka si aan uga taxadirno, waad aragtay soo maaha meesha lagu faraxashiyo saabuunihiiba?
Haa, guriga markaasoo galabo waa ku soo farxashaa, meel walba hadda waa kala kasaa.
Cudurkan COVID-19-ka ayaa inoogu darane, bal aynu aad uga taxadirno.
Insha Allah eedda, kaas Ilaahay ana mootiyo.
Shaqaan u sii baxayaaye, waa ku kaas.
Haye eeddo, laakiin waxaa kaa rabaa eeddo, wixii caawinaad oo layga baahdo ani diyaara u ahay, martiyaa layga dhigan hay.
Haye, waa si wanaagsan.
Abaal badanaa idiin haayaa taageeraa a isiiseen wakhtigan coronaviruska aas jiro.
Waa waajib, carruurtayda ayaad walaalatiin, iyaga ayaad iila mid tahay, taas ogow.
Waa ogahay, maadaama ganacsigan aad ka shaqaynaysiin adi Ikraan, aniga aan bartay maamulka ganacsiga iyo maareyntiisa, wixii dhinaceyga iiga baahatiin diyaar waaye.
Maasha Allah, waynu wada joognaa.
Haddii shaqa lee helana ma kasii fiicno.
Alla waa maano, alla waa maano, baryahaa la waayey.
Assalaamu calaykum Yaasmiin.
Calaykum assalaam. Maanoy, anoon ku eegin baan socodkaaga garta.
Socodkayga kan dadka kale mau ka gedisan yahayna?
Maya, wuu qurxoon yahaye, miyaad yar cadhoonaysaa?
Maxaa iga aragtay abbaa?
Maanadii aan aqaanay baad saaka weekayn.
Iida waaye, si fiican u fiiribo.
Haye, maxaa dhacay walaal? Ma wax qaldan baa jira?
Khalad adiga iyo walaalka aad isla og tihiin waaye.
Bisinka, maanigiiyo Faysal baa qalad isku ogaan karna?
Adi hadda ka hor Hodan ma ku dhihinoo maana u shaqay?
Haa, maxaa dhacay ee iga dambeeyey?
Haddana adi maa dhahay ka soo tag?
Maya maya walaal, kuma odhan.
Haddaan adi dhihin, Hodan iidoon ii sheegin ay iga soo tagtay, walaalkaa aana iga soo watay.
Maanay xaalku armaanu sidaa ahayn. Anigu soo tegidda Hodan ma ogiye, waxaa jiri karaan kuu sheego.
Maxaaba jiri karo? Nin iyo naagtiis maaba sirtooda la ogaan karaa.
Horta karoona waddanka ma ka dhacay oo dhaqaalihii ma aafeeyey?
Waa la ogyahay middaas.
Faysal wuxuu noqday nin gabadhiisa caawiya.
Inuu iga soo wato mau ku caawinoyaa?
Mayay dhegayso, waxay guriga ku sameeyeen meherad yaroo internetka ku dhex shaqaysa.
Fiiri Yaasmiin, dukaan oo guriga laga dhex furaayo muxuu qabanaa?
Waxna way ku xayeysiiyaan, qalabka afsaabkaee karoonaha lagaga hortagana way ku iibiyaan.
Xayeysiiskaas kii ay wadi jirtay lee maaho?
May, kan innagoo dhan buu waxina taraya. Aniga iyo adiga iyo xitaa dumarka ganacsiga ku jira ayaa ka faa'iidi karaa.
Maxay tahay shaqada uu noo qabanaayo?
Waa tan xayiraaddii COVID-19 la yar dabciyey.
Waa la og yahay.
Markaa carwooyinkeenna ayay xayeysiin hor leh oo cajiiba inuugu suuq geynayaan. Weliba aniga iyo adigana kuweenna bilaash bay inuugu samaynayaan.
Hortay saakan Faysal xanaaqiisaan dukaankaan u imaaday.
Faysal waxba inagama xumaynayo, waa nin taageeraya xaaskiisa iyo aniga iyo adigaba.
Faysal inaan u xanaaqsanahay ha u sheegne.
May, waan u tegaynaa baad soo aragtid siday u fududeeyeen ka hortagga COVID-19.
Goormaa ii geynay abbaay? Dukaanka lee karooraha iiga soo kabsadee.
Madbaxa ka sanqanaya.
Anaa jooga, Cabdiyow.
Maxaad karinaysaa maanta?
Dee qadadii ayaan xilligan inoo karinayaaye.
Meheradiina yaad kaga timi?
Yartii Sihaan baan kaga imid.
Tii yarayd baad kaga soo baxsatay miyaa?
Maxaan ka soo baxsadeed sheegaysaa, Cabdiyow?
Dee sawdiga og in dukaanka dumarku sidaa isu dhex boodayaan.
Maxaa isdhex boodayaad sheegaysaa? Hadal baad ila soo doonanaysaa. Aniguna inaan qada macaan kuu sameeyo ayaan shaqadaydii dhannayd uga soo baxay.
Shaqadaad ka soo baxday waa tee? Ma meeshan cudurka lagu qaybinayo?
Maanta sidan aad u hadlayso maan garan ee ujeeddadaada hoos ugu dhaadhac.
Waan ogahay in dukaankaagu yahay meesha keliya xataa dadku aanay ka welwelin fayraska koroonaha.
Waxaas yaa kugu yidhi? Haa, kii Cali ayaa waxaas kugu soo akhriyey soo maaha? Maalmahaasoo dhan buu sidaa noogu dul wareegayay.
Haa, isagaa ii sheegay.
Allah bii waayey. Waar ma maantaad Cali ii soo maqashay?
Eeg, Cali waxaan aniguba hore kaagala hadlay ayuunbuu ii sheegay.
Markaa ma Cali baad soo rumaysatay?
Haayoo, dee run buu sheegayaa.
Sow Cali dariiqigamaad marin waayin ilaa maalintaadii soo guursatay ilaa wakhtigaa xaadirkaa ayuunbuu sidaa un ii daba taagan yihi. Way inoo tahay baan kudhi, Cabdiyo.
Maxaad isla xanaajinaysaa? Cali iminka ma been buu kaa sheegay?
Anigu rag baan la dhashay. Haddii ninkaa dariiq layga marin waayo waad arki doontaa.
Wadhwadh, ma sheekadaas ayaad keentay? Waan ku arkaa inaad qiiq isku qarinayso.
Waxaan qiiq isku qarinayaa ma jirtee, balse waxaan kuu sheegayaa adiga intaad Cali soo maqlayso inaanad weligaa horumarna gaadhsiinin.
Cali hadduu sidiisa kale u xun yahay, arrinkan been kamuu sheegin. Anigana maanta isagaabay dhaama.
Oo muxuu kugu dhaamaa?
Maanta isaga xaaskiisu khatartan aad cudurka koroonaha ugu jirto iyadu uguma jirto.
Marka anigu ma iyadaan ahay? Maxaad sukaayo barbar dhigaysaa?
Calaa kulli xaal, sheekada oo kooban waa in meheradaas la xidhaa inta cudurkani dhan u dhacaayo.
Cabdiyow, maanta anigu waxaan islahaa wakhtigan adag Cabdi waa qofka keliya ee ku garab istaagaya.
Dee sawnigan ku garab taagan ee raba inaad cudurka iska ilaaliso ood inaga ilaaliso.
Inaan anigu is-ilaaliyo iska dhaafe, xataa anigu dadka kaleaan ilaaliyaa. Horta miyaad ogtay inaan meesha ku dhex iibiyo afsaabkii iyo jeermistirihii? Dadku xitaa qofna qof uma dhowaado.
Maryanay, warka badan dhaafoo, meesha ma xidhaysaa mise ma xidhaysa?
Hooyo, bal iska warran.
Faysal hooyo, sawdiga taleefonkana xitaa igala soo hadli waaye.
Hooyo, raalli ahow. Aroor walba waxaan is idhahdaa ku kallaho hooyo soo salaan.
Kallahaaddaadii ma galabnimadanay soo gaadhay?
Alla mayo hooyo, yaro mashquul baan noqday.
Waryaae, ma ninkaagii wuxuu qabtaba lahaa ayaa iminkana hooyadii ka mashquulay?
Hooyo, Hodan baa arrimaheedii igu mashquulisay.
Yaa Hodan? Sawtii dukaankii Maana ka shaqaynaysay, adna aad guri guris ka fadhiday.
Hodan way ka timid dukaankii Maano.
Haye, ma dabeecaddeedii adkayd bay Maana ku hayn kari weyday?
Maya hooye, iyadaa doontay inay wax gaaraa samayso.
Wax gaaroo maxaya?
Dukaan internetka wax lagu xayeysiiye waxna lagu iibiye ayay rabtaa inay samaysato.
Halkee buu ka shaqeeyaa dukaankaasi?
Hooyo, kombyutar baannu soo iibinay, guriga ayaannu hawsha ku qabannaa. Baraha bulshada ayaannu dadka u dhignaa waxaannu gadayno.
Oo adigu ma kula jirtaa mise waa keligeed?
Waan kula jiraa, laakiin iyada ayaa fikradda lahayd, anna waan ku caawiyaa.
Astaakfirullah. Haddaba aan kuu sheegee, meheradda waxba kuma lihida, waxaad tidhaahdaa Hodan baan caawiya.
Maya maya hooyo, waannu wada leenahay, laakiin hooyo waxay leedahay soo anna malihi.
Inaad xaaskaaga caawisaa ceeb maaha hooye, halkaa ka hay.
Sidee hooyo?
Sidee waa maxay? Miyaanad gurigun iska fadhiin? Dee la shaqee xaaskaaga.
Miyaydaan adiga iyo Yaasmiin hooyo odhan guriga iska fadhi, COVID-19 ha noo keenin?
Xayiraaddii sawta iminka la dabciye aduunbay soo booqan waayeen.
Horta berigii anigu fayraska karoone ma qabin ee si qaldan bay walaashay wax kugu sheegtay.
Xilligaa wuxuunbay ahayd inaad taxadir badan samayso, iminkana la soo dhaafa.
Laakiin sidaan maqlayo hooyo, weli cudurkii wuu jiraa.
Haa, Yaasmiin baa mar walba ila socodsiisa.
Maadaama aanu COVID-19 aanu dhammaan, waxaannu annaga iyo Hodan onlineka ku iibinaa afsaabka la xidha iyo waxyaaba cudurka lagaga hortago oo jaban, iyo weliba xayeysiisyi aannu dukaanada u samayno.
Yaasmiin hawshiinna ma u war haysaa?
Xaafadayba noogu timidoo Hodan baa u sharaxday waxaannu qabanno.
Haddaba walaashaa ganacsigeedii karoonii baa daciifiyey, sow diyaar uma tidana diyadana caawiso?
Asalaamu calaykum Xaaji Cabdiyow, ii waranbo, salaada Allah naga aqbale.
Waar Siidow, niyaddan kugu hayo haddaan islahaa aad la hadashida, bal ii warran.
Kheyr aan ku jirnaa, adig iyo dumaashaday ilmaha iska warramabo.
Saaxiib, aad iyo aad baan u fiicannahay. Waa hore isugu keen dambaysay, ii warran, maxaa inoo kala dembeeyey?
Intii cudurkan koronabaaskan nugu rafahaayi yaabis arkina.
Siidow oo saaxib, nin walba tiisi baa cuslaysaye, baryahan miyaad shaqo haysay mise sidii baad bilaa shaqo u tahay?
Horta wadaayo, ayaamihii hore shaqa la'aan aan ahay, laakiin hadda Yaasmiin aa baabuurkeeda noogu shaqeeya itiri.
Oo baabuurka maxaad ku qabataa?
Beledka iyo baadiyahan oogu dhex shaqeeyaa abo.
Maahee, oo ma adigaa miyiga u baxa?
Maxaan u bixi waayey? Sidoo baadiya waa ka cabsadaa ma maqashini.
Mayee, inaan markuu raaco ayaan doonayey.
Hawa beddelasho ayaan u baahnaa.
Wadaayoo diyaar waaye, weliba anaa kuugu casumaayo.
Waa siday tahaye, intii saaxiib korona fayraskani jiray xitaa beerihii maan tegin, baqasho iyo caajis baa isu kay galay.
Hadda adiga ma shaqaysid miya?
Xaggay shaqadu jirtaa? Ma shaqeeyo.
Haddiiba adig shaqaynin, naagtaada ganacsigeeda maxaa u kaalmeyn weyse?
Inaan la shaqeeyo oo aan caawiyo daayo, xitaa iyada lafteeda ayaan ka xidhayaa ganacsiga.
Macbuudkow, maxaa soo siyaadina ugu xidhaysaane?
Cudur baan uga baqayaa, iyaduna isma ilaalinayso.
Yaa ku dhahay Marin mis ilaalisano? Warkaas koo laalaab ku jiro waayo, saaxiibow.
Laalaab maxay ah?
Horta waxaan ku warsaa, dukaanka Maryan kii Yaasmiin ay dariska ahaayeen maano?
Haa, waa runtaa, ka Yaasmiin bay isku dhow yihin.
Kaas anila i warso, saaxiibow. Anaa mar kasta Yaasmiin u tago oo agtiis soo maro.
Anigu ma baxee, haddii aad maalin kasta soo marto maxaad ku aragtay?
Yoo, adoo meel la aadin maaba Maryan ma is ilaalisu dhehosaade.
Warka aan hayaa waa inaanay Maryan is ilaalin oo aan ka baqaya inay cudurkii farqiyada igu soo qaado.
War moogaa tahee, Maryan faraha ka qaadaan ku idhi. An markaan Maryan agteeda soo marobo, waxaan arkaa iyadoo naagaha kala sikada ha isku dhowaanina dhahayso, ganfuur saabna u xiran yahay. Tala ku anfacda makuu sheegaa?
Haye, balwad haddana sidaan cudurka uga taxadiri karno ayaan eegaynaa.
Niihow, Maryan anaa arki, qof ka taxadar badan ma lahan moolkaas oo dhan, ma kaste?
Waan garta.
Waa garta, waa garta, mala rabee. Naagtaada garab istaagaan ku idhi, anigabu naagteeda saa u garab taaganahay oo kale.
Saaxiib, waad ii caqli celisay. Waxaa la yidhi caqligaaga badhkii madax walaal buu ku jiraa.
Sax waayo, amba haddiin dhunsanahay adaa isoo celin lahay.
Waa saxe saaxiib, qalad ayaan aaminay, laakiin iminka wixii ka dambeeya waan isgarab taagi doonaa Maryantayda.
Ogowne, coronavirus waa baxaale markiis Ilaaha yidhaahdo.
Halkeense Maryan sheekada uga bilaabaa waa ii dane.
Haye quruxley, maalin iyo habeenba heesa calacalaad dhegeysanaysaa, waa sidee? Soo ningan kula joogaa?
Wakhtigaan isku dhaafinayay macaane, shaah ma cabbaysaa mise bun baan kuu shubaa?
Macan, shaaha ii shib, saacaddan bun ma cabbi karee.
Hoo macaan, sonkortana waan kaaga yareeyey.
Eesh calaa shaah, cunnadaada macaankayga ayaanay cidbaba kugu gaadhayn, Ikraanay.
Al xaajigaygana ammaan baaban isna cidna ku gaadhayn.
Ma ammaantoo keliya mise waxyaabo badan baa jiro oon cidigu gaadhayn?
Garab istaaggaaga ayaan cidi kugu gaadhaynin.
Eeg eeg Ikraanay, garab istaaggu soo maaha waxaynu wada nool lahay?
Dee wax kastood qayrkaa ku dhaanto inaan kuu sheego soo maaha kunka roonow?
Gacalo, kaftanka bartaa inoogu yardaayo, dukaankii maxaad ugu talisay?
Qaali, waxaan doonayey inaan soo iibiyo dhammaan qalabkii aan ku buufin lahaa.
Qof baa u diyaara hawshaa, maxaa adiga kuu geenay? Qolo kalena waxay u diyaar yihiinba inay soo buufiyaan, markaa adigu badqab, gacalo.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa arrintaasi. Intaan in yar ka hor kuu sheegayey soo intaasuun ma aha. Qof aad u wanaagsan baa tay, Allahay kaa daaye.
Mahadnaqa iska daayo, waxaa kaloon samaynaya ma taqaanaa? Nashqaddii dukaankaaga.
Ma nashqad cusub?
Haa, ta iminka gebi ahaanba waan beddelayaa si uu muuqaal cusub u yeesho dukaanku.
Maasha Allah, arrintan baa tii horeba kasii wanaagsan. Caawa aad baad iiga farxisay xaaji, abaalkaaga waxaan ku gudaba ma aqaan.
Sow inaan kaa farxiyo guurkeena ma ahayn, qurxay?
Aad baad ugu mahadsantahay sida wanaagsan aad iiga fikirto eed ii garab joogto.
Diyaar baanu ahay intaad nooshahay inaan ku garab taagnaado oo wax kastoo aad u baahatana aan dhammeeyo. Si kastuu u soo noqonayo dukaankaasi waan gelayaa, ha u baqan.
Wax kaloon kuudhaa xaaji garan maayo, abaalkaaga Ilaahay jannaha kuugu bedelo.
Aamiin gacalo, waxaasoo dhanba jacaylkeena ka weyn, soo maaha?
Way mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska Tale iyo Tacab ee barnaamijka Baraaruga Haweenka oo xiise gaara xambaarsanaa maanta xaway. Markana waa oraahda ama fikirada dhegeystayaasha. Mid ka mid a dhegeystayaasha barnaamijka Baraaruga Haweenka oo codkiisa noogu reebay aaladda WhatsAppka ayaa maanso uu ka tiriyey COVID-19 iyo saameyntiisa inoogu reebay dhanka page-ka Facebook aan ku leenahay ee waa kan isagoo maansadaasi ka tiriyey.
Tix gabayo halan ka tirinayo kuna saabsan cudurka la yihahdo coronavirus, magaceena la dhaho Duco iyo Digniin. La socod wanaagsan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Cudur baa adduunkii derdereyaan dawanahayni, inkastoo digniin iyo bandoh lagu dadaalayo, hal daqiiqo wuxuu soo dilaa dhowr kun oo dadaa. Docna kama fayoobo dhammaan daryay admigaye.
Alla kala daraadee dunida wadaar u saameeyey, dalkastana dignin buu wadaa iyo digtoonaan. Inaguna dadaalkay wadnaa dayrayuu noqoni, inaguna dadaalkay wadnaa dayrayuu noqoni. Dabinimo ma fiicniyo inaan dhegaha duubnay, ilama dacaal mare waana waa lagu dawoobay. Hay-adaha dadaalkooda iyo dowladda codkeeda, digtoorkiiyo saxaafadaha iyo culimaa udinka, intaasuba danteennay wadaan iyo daryeelkeen. Deegaankaaga iyo deriska iyo danaha guud oo dhan wadar ugu dadaaluna digyaan suuqa loo degini, idaaskaaga joog cudurku waadana wen yahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, aada buu mahadsan yahay dhegeystahaasi ee kamida dhegeystayaasha oraahdooda ee nala soo wadaagay ee barnaamijka ka qayb qaadanayay ee dhinaca aalada WhatsAppka. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinayay ano Xawa Axmed Maxamed iyo Xasan Haykal. Dhegeystayaal, intaan barnaamijka lamida isku arkayno, nabadgeliyo. Waxaana barnaamijkan maalgelisay hay-adda iskaashiga ee horumarka u qaabilsan dalka Norway ee magaceeda loo soo gaabiyo Nooraad.